Ramadaan Kariim. Waxaan daawaday inanta yaree Anfac fiidiyogeeda. Waxaan u malaynaya qofka fiidiyoga daawadaa inaanu xitaa adkaysi uu ku dhamaysto lahaan doonin. Kufsina waxaa lama odhan karee. Neefka xoolaha markay ugaadhu cunayso siday u hiigayso unbaa inantaa loo hiigayo. Su-aasha meesha taalla haddaba waxa weeye, warniyow dhibkani waa soo noqnoqday, bulshadii Soomaaliyeedna warta waa dhimata, wixiina waxay u qaateenba wax iska normal ah. 4 cishaa heesa la iska soo duubaya, 4 cishaa la qiiroonaya, filinkiina barti baa laga gudbayaa. Inantan lama odhanayo dhibkii gaadhay muxuu ahaa, lamaba ogaba inantan inay mooshi ahaan dhimatay oo qof meydoo soconaya taha. Imka fiideoga qofka daawaday, qofka lagu sameeyey maisleeday maanta waa qof rajadama nolosha kaga jirta? Waa maya, way dhimatay inantaasi. Khaasatan hablo iyada kowi nooma aha, 100 hablood baa inala horkeenay iyadoo saasuun 4 cisho la barooranayo. Waar haddaba su-aasha meesha taala waxa weeye, hablahani miyaanay inamo ay ku tiirsadaan oo walaalahooda aanay lahayn oo lagaga baqdo u argoyn kara oo nimanka waxaan sameeyey uga argoyn kara? Haddii maanta kii ugu horreeyey waxaa samayn lahaa looga argudi lahaa, waxaan u malaynaya inay dhibkani soo noqnoqdeen. Markaa su-aasha meesha taala waxa weeye, hablahani miyaanay walaal lahayn? Miyaanay aabba lahayn? Miyaanay ilmaadeer lahayn? Xitaa haddaanay hooyadeedna walaalo u dhalin, aabaheedna uu dhintay matalan, miyaanay ilmaadeer iyo faamil lahayn? Dhibkani xaguu kasoo noqnoqonayo? Miyaanay halkan uu dhibkani kasoo noqnoqonayo miyaanay faamilku sabab u ahayn? Marka xageed doonaysaan in loo socdo? Bulshadana waxaan leeyahay, waniyow heesahan iyo muraaqadan iyo qiiro jabaantan iyo dumarkan ooyaya, Faarax baasan sameeyey iyo Xalima Kuusay baa caynkan samaysay, filinkan intaad iska daysaa, noloshan maxaynu ka bedelnaa? Bulsho ahaan weyn dhimanay, arrintan maxaynu kusoo gebagabaynaa? Sidaynu intaad joogteen? Waxa weeye, warniyow dhibkani waa soo noqnoqday, bulshadii Soomaaliyeedna warta waa dhimata, wixiina waxay u qaateenba wax iska normal ah. 4 cishaa heesa la iska soo duubaya, 4 cishaa la qiiroonaya, filinkiina barti baa laga gudbayaa. Inantan lama odhanayo dhibkii gaadhay muxuu ahaa, lamaba ogaba inantan inay mooshi ahaan dhimatay oo qof meydoo soconaya taha. Imka fiideoga qofka daawaday, qofka lagu sameeyey maisleeday maanta waa qof rajadama nolosha kaga jirta? Waa maya, way dhimatay inantaasi. Khaasatan hablo iyada kowi nooma aha, 100 hablood baa inala horkeenay iyadoo saasuun 4 cisho la barooranayo. Waar haddaba su-aasha meesha taala waxa weeye, hablahani miyaanay inamo ay ku tiirsadaan oo walaalahooda aanay lahayn oo lagaga baqdo u argoyn kara oo nimanka waxaan sameeyey uga argoyn kara? Haddii maanta kii ugu horreeyey waxaa samayn lahaa looga argudi lahaa, waxaan u malaynaya inay dhibkani soo noqnoqdeen. Markaa su-aasha meesha taala waxa weeye, hablahani miyaanay walaal lahayn? Miyaanay aabba lahayn? Miyaanay ilmaadeer lahayn? Xitaa haddaanay hooyadeedna walaalo u dhalin, aabaheedna uu dhintay matalan, miyaanay ilmaadeer iyo faamil lahayn? Dhibkani xaguu kasoo noqnoqonayo? Miyaanay halkan uu dhibkani kasoo noqnoqonayo miyaanay faamilku sabab u ahayn? Marka xageed doonaysaan in loo socdo? Bulshadana waxaan leeyahay, waniyow heesahan iyo muraaqadan iyo qiiro jabaantan iyo dumarkan ooyaya, Faarax baasan sameeyey iyo Xalima Kuusay baa caynkan samaysay, filinkan intaad iska daysaa, noloshan maxaynu ka bedelnaa? Bulsho ahaan weyn dhimanay, arrintan maxaynu kusoo gebagabaynaa? Sidaynu intaad joogteen? Ramadaan Kariim. Waxaan daawaday.